Ku kaloo haddana dardar cusub qabo, ka ciil badan baa iman doona oo meel cusub inooga bilaaba haddana imika oo Eritrea iyo heshiisiiya iyo deetana Abiy Axmed sugayo qurada inooga soo baxaa iman doona. Kan inu la qabsanay aakhara u dhacee timuhu ay ku baxeen ee ayna waxba inoo kala hadhin, deetana afna isula tagnay, gacanna isula tagnay, kan aan la gurino toddobadaa uu xiiqsanye halkaa laga laalaado, ka midha dhaliyo la galgasho oo ku kale iyaynaan ku sugin fadhiga laynagu qabanay. Ka midha dhaliyo aqoonsiga iyo dadka Ilaahay inoo salaaxay ka midha dhaliya. Cidna wejiha ka duwan, cidna ha wax baray. Waxaynu dheernahay Soomaali ee ilaa Ismaaciil Cumar Geelle ka galgalanaya ee la isku wada haystaa waxa weeye waa dekedeena Berbera oo dheemana, Berbere oo dheemana. Jeebka dambe, madaxweyne, haddaad Cabdiraxmaan Ciro tahay, waxaa kugu jira jeebka dambe Berbere oo dheemana ood cid walba dheertahay, madow iyo caddaanba. Durbe dahab halkan laga miisa iyo halkanoo deetana wax laga miisa iyo shirkad dahab loo xidha iyo dekadoo deetana inaga tafaariiqadoy nidaamkan iyo ina dili dheema weeya. Jeebka dambe kugu jirtaa, ha tafaariiqayna, ka midho dhali. Cid walbana abaal bay ku qabtaa, jaaniskana ka midho dhali. Saan ma ahaanayo, yaynaan iskhaliifin oo yaynaan u qaadan oo inaan odhan waxaynu deganaa kolle badeena iyo dekedeena lagama maarmayo, waa laynaga maroojiyey, waa kalaa beryi doona, la isma khaliifo. Dee ninka la damaaciyo nahay iyagu yaa inaga qaylo badan, kuwa la damaaciyo wanaga yanaan aamusin, inagu aan ka qaylo badan, albaab walba hala inaga helo un istaagno. Iyagiina damaaciya baa inaga qaylo badan oo inaga socodya deetana kharash badan ee inayna reegalaan doonayay. Siciidani laftiisa iyo nidaamkeena iyo caynkana hadda goodhow xoor buu noqon doonaa. Markuu kursiga fadhiisto gas buu yeelan doonaa, kii maaha. Siciidanina halka wuxuu deetana Puntland way uga dhamaato, doorasho dambena kama doonayo, waanu ka soo go'ay, wuxuu ka qaban kari wuu ka qabtay. Keliya waxa uu dhiman Soomaaliya uga tegi laayay inuu maruun haddana kursiga Xasan Sheekh ku guursa, isna shantada iyo juwankaa xun ee lagu dawarsanayo maruun inuu isaguna xambaarto. Afartaa sannadood hadduu helo Siciidani wuxuu ku halkaana markaad ka soo go'do isku darsato, dibadaha iskala deg, iskaga deg. Puntland dambana ha kusoo noqon siyaasadda, Soomaaliyana ha ku noqon. Afartaasaa u harsan, waa taasuu tuwaandhoolaya isagana u muuqata. Waa kii yimi Fiqi Gorgoryo Haram Cad bay daba socda buuri. Waxaa loogu talagalay Dhahar in laga dejiyo oo Dhulbahanta xaggan u jeesta la yidhahda ciidanka Dhulbahanta oo idinku waxaad deetana hurjuuntaan deetana Garoowe oo idinku xuduudda Boocamaba dhaafiyo oo idinku muran saa u keento bartanka Garoowe maraya ka bilaabo ku murmatan si uu dagaaladu u dhacaan. Halkaana waxaa daba socday Fiqina 2000 ama 3000, iyagana Warsangeliga lagu xoojiyo intoo deetana laga dejiyo Dhahar, intoo laga dejiyo, idinkuna waxaa haraatidaan Boosaaso. Laba furimood ma tahay.